Nabad daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka ee telefishinka Sahan oo toddobaad kasta aad ka daawataan shaashada telefishinka Sahan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu martiya Najme Cabdi Muuse oo iyadu ah gabadh midwife amaba umulisa ah, iyo sidoo kale Safa Abubakar oo ka shaqeysa social worker ama arrimaha bulshada. Toddobaadkan mawduuca aan barnaamijka kusoo qaadanayna waxa uu ku saabsan yahay naasnuujinta, maadaama lagu jiro toddobaadka naasnuujinta ee 1da ilaa 7da bisha August. Safa Abubakar ayaan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow telefishinka Sahan. Toddobaadka naasnuujinta, Safai, sidee loogu xusaa caalamka? Somaliland sidee loogu xusaa marka loo eego wadamada caalamka, sida loogu xuso naasnuujinta?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad mahadsantahay Khadraay. TV-ga Sahan iyo barnaamijka haweenka waan ku dhowahay. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, sida Somaliland looga xuso toddobaadka naasnuujinta marka loo eego caalamka, horta waxaa jirta xusitaan iyo wacyigelin ayaa kala jirta. Inta badan waxaa la sameeyaa wasaaradda caafimaadka oo kale wacyigelin ayay sameysaa, weliba dhanka mediahoo kale amba SMS oo kale inay ku dirto oo dadka badankooga ay arkeen iyo maqaalo ay ka qorto, laakiin ma jirto meel yacni si weyn looga xuso oo dala muujiyo sida maalinka haweenka adduunka oo kale. Marka aan waxaa odhan karaa dadku inta badan kuma baraarugsanaa, mana garanayaan, siiba hooyooyinku, maalinkani waxay tahay ama toddobaadkani wuxuu yahay iyo meel lagu xuso ay arkeen haba yaraatee. Inta badan waxaad aragteen SMS oo kale in lagu soo diro oo Telesom oo kale, laakiin waxaa jirta hooyooyin aan dee yani waxna akhriyi karayn, waxna qori karayn. Markaad aragtidaba laga yimaado, haddiiba xitaa ay arkaan, aan wixii fariinta aan akhriyi karahayn. Marka waxaan oran lahaa anigu yani xusitaanka dhanka marka Somaliland loo eego aad buu liitaa, wuuna hooseeya marka caalamka loo eego.
Haddaan kuusii yaro raaciyo, daily markastoo ilmuhu uu dhasho waxaa jira in hooyadu naaska ay siiso. Toddobaadkani markaa muxuu faa'iido leebaas leedahay?
Horta toddobaadkani wuxuu hooyada faa'iido u leeyahay in yacni wacyigii hooyanimada in sare loo qaado, yacni lagu baraarujiyo hooyadii faa'iidada uu naasnuujintu ilmaha ay u leedahay iyo sidoo kale faa'iidada ay hooyada u leedahay labadaba. Marka waxaa jirta horta naasnuujintu dee ilmaha marka loo eego waxay muhiim ugu tahay dee maskaxdiisii iyo jirhkiisii labadaba way korinaysaa. Haddaba laba ayaynu kala qaadaynaa oo kale ah faa'iidada ay naasnuujintu hooyada u leedahay iyo faa'iidada ay naasnuujintu ilmaha ay u leedahay. Haddii aynu sheegno faa'iidada ay naasnuujintu ay ilmaha u leedahay, waxaan kusoo koobayaa ilaa shan qodob meelahaas oo kala noqonaya: naasnuujintu waa cuntada ugu fiican ee ilmaha la siiyo, taas oo ku caawinaysa amba kaa caawinaysa koritaanka ilmaha. Sidoo kale nafaqada caanaha naaska ee ilmuhu ka helo waa shayga keliya ee laba bandhigi karayn marka loo eego cuntooyinka kale. Sidoo kale naasnuujintu waxa ay dheeli jirtaa ilmaha koritaankiisa ay dheeli jirtaa. Sidoo kale naasnuujintu waxa ay qeyb weyn ka qaadataa koritaanka hafikirka maskaxda ilmaha, taasoo loo yaqaano IQ-ga. Sidoo kale naasnuujintu waxay sare u qaadaa dhammaan difaacyada jirka, taas oo ka hortegaysa in ilmuhu xanuunada uu nuglaado. Taas waa tii ilmaha ay faa'iidada u lahayd. Haddaba waxaa jirta faa'iidada ay hooyada u leedahay naasnuujintu.
Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa Najme Cabdi Muuse oo iyadu ah gabadh umuliso ah. Najmay, sidee haweenka Somaliland ugu baraarugsan yihiin baas leedahay in ilmaha la siiyo naaska waqtigiisa ku filan?
Bismillah, waan dhawahay. Maxaa marka aanu ka hadlayno hooyooyinku siday ugu baraarugsan yihiin, maxaa dhahdaye, inta badan hooyooyinku, hooyooyinkeena Soomaalidu, waxaa research la sameeyey ama baaritaano la sameeyey waxaa lagu caddeeyey boqolkiiba waqtigii u dambeysay 20% inay, maxaa dhahdaye, ay hooyooyinku naasnuujiyaan. Naasnuujintu walaasna way kala duwan tahay. Naasnuujinta loogu talagalay la dhaho exclusive breast milk breastfeeding la dhaho, oo ah inay loogu talagalay inay 6da bilood u horeeya ay hooyadu ay ilmaha caana naas mooyaane wax kala nasin. Markaan xaggaa ka eegayna inu dhahna naasnuujintii saxda ahayd loogu talagalay way aad iyo aad bay u hooseysaa, waayo dhe.
Maxaa dhahday, imika kastoo dhaho kor buu usoo yarkacaysaa oo step by step. Imika 2021kii, maxaa dhahday, baaritaan la sameeyey waxaa lagu cadeeyey 34% inay, maxaa dhahday, hooyooyinku ay siiyaan caruurtooda, maxaa dhahday, habka loogu talagalay ah exclusive breastfeeding, oo ah, maxaa dhahday, in 6da bilood horeeya waxaan caana ahayn mooyaane, naaska ahayn mooyaane, aan ilmaha la siinin. Marka xagga waxay nooga cadaanaysaa, maxaa dhahday, hooyooyinku step by step sanadihii usoo dambeeyey inay usoo, maxaa dhahday, usoo jeedsanayaan caanihii. Muhiimaddu waxa weeyaan marka markasta hooyada ay garato faa'iidada uu leeyahay caanaha naasku, maxaa dhahday, inay ku dadaaleyso. Sidoo kale inay, maxaa dhahday, hooyada markastoo cilmigeeda ay sii bato inuu, maxaa dhahday, kordhinayso inay ilmaheeda caanaha kula dadaasho.
Safaan usoo noqonaya. Safaay, waxaad sharaxaad kooban ka bixisaa faa'iidooyinka naasnuujinta.
Faa'iidooyinka naasnuujinta, Khadraay, waxaynu kala qaadaynaa laba. Marka waxay noqonaysaa faa'iido ay ilmaha u leedahay iyo faa'iido ay hooyada u leedahay. Haddii aynu ku horeyno faa'iidada ay ilmaha u leedahay, waxaynu kusoo koobaynaa ilaa afar qodob. Afartaa qodobo kala noqonaya: naasnuujintu waxa weeyaan waa cuntada ugu fiican ee ilmaha la siiyo, taasoo ka caawinaysa ilmaha koritaankiisa, qeyb weyna ka qaadanaysa. Naasnuujintu waa nafaqada caanaha naaska ee ilmuhu hooyadii ka helo. Waa shayga keliya ee laba bandhigi karayn marka loo eego cuntooyinka kale. Naasnuujintu waxay sare u qaadaa dhammaan difaacyada jirka, taasoo ka hortegaysa in ilmuhu uu nuglaado xanuunadii. Sidoo kale naasnuujintu waxa ay qeyb weyn ka qaadataa korinta habfikirka maskaxda ilmaha oo noqonaysa IQ-ga. Haddaba maxay noqonaysaa faa'iidada ay naasnuujintu u leedahay hooyada? Faa'iidada naasnuujintu hooyada u leedahay waxaa ka mid ah, ugu horeyn, waxay hoos u dhigtaa kansarka ku dhaca naasaha iyo sidoo kale ugxansidayaasha ayay hoos u dhigtaa. Sidoo kale naasnuujintu waxa ay ka hortagtaa in hooyadu dhiigga caadada ay yeelato. Sidoo kale naasnuujintu waxa ay sameysaa dabar ka dhexeeya hooyada iyo ilmaha, taas oo sababa in naxariis iyo qalqacayl dhexdooda uu ka abuurmo, ilmihiina hooyadii uu aada ugu dhawaado. Naasnuujintu waa kala koriye dabiiciya amba family planning hadda saa u dhaqaano, taasoo sababaysa inta hooyadu ilmaha naaska ay nuujinayso inaanay wax uura haba yaraatee aanay qaadin. Marka inahaas kusoo koobaya.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan kusoo noqonayaa Najma Cabdi Muuse. Najmay, waxaa jira hooyooyin iyagu caanahoogu uu yaryahay oo uba dhashay dabiiciyan in caanaha naaskoogu aanu ilmaha ku filnayn, kuwaasoo isticmaala, maxaan ku dhahday, caanaha daasada. Caafimaad ahaan markaa ilmihii wax may u dhimaysaa? Naaska hooyada oo caanaheedu yaryahayna ma ku filnaan karaa ilmaha?
Horta markasta hooyooyinka waxyaaba la dhaho myths baa jira. Mythskaas hooyooyinka ka dhadhacsan oo, maxaa dhahda, ah inuu ilmaha caanihiisu ay hooyada ku yaryihiin. Maxaa dhahdaye, horta xagga diinta ka eegnaba, hooyo markasta waa inaad isweydiisaa, yani Ilaahay muxuu ugu talagalay caanahan? Haddii loogu talagalay nutrients, waxyaabaha la dhaho wuu ugu jiraa ilmaha. Caanaha haba ahaatee, maxaa dhahdaye, ugu yaraan yani inta u horeyso ilmuhu cabo ayaa ku filan, maxaa dhahday, ilmaha. Marka adigu hooyo marka niyadda inay hooyooyin geliyaan maaha caanuhu ilmaha kuma filna. Maybe sometimes waxaa dhacday laakiin inay hooyooyinka aaminsan yihiin oo, maxaa dhahday, ama hooyadu dee geneskan waxan way kala duwan yihiin, inay bilaaba dhacdo in caanuhu hoos u dhacaan. Marka markasta niyadda ku hay caanaha intooda yar intooda badanba intaa uu ilmaha 6da bilood u horeeya ku jiro way ku filan yihiin. Waayo dhe markastoo, maxaa dhahday, caanaha bilow intooda hore, maxaa dhahday, haddii la dhaho haddii caanihii qaybahoodii loo kala qabay kala saramkiyo, maxaa dhahday, caanihii kale, maxaa dhahday, caanihii kale oo dhan nafaqadooda way u dhammaystiran tahay. Marka intooda yar iyo intooda badanba hooyada caanaha ilmuhu uu ku filan yahay. Laakiin sometimes way siin kartaa hooyada supplementary inay dee ilmaha siiso. Tusaalaan haddii hooyadu, maxaa dhahday, ay reasons gaara adigu ay jiraan ama dhibaatooyin u gaara haddii jiraan, maxaa dhahday, ayna u awoodin in naaska ay siiso, supplementary waa la siin karaa. Laakiin ilooba iloob markasta waxaa lagu dhiirigelinaya hooyada inay caanaha naaska siiso, Weliba tana 6da bilood u horeeya wax kale aanay ugu darin. Maybe hadhow tole 6 months ka bacdi ama 6 bilood kale markay gaadho ama one year uu gaadho kale ama hal sano oo kale, hooyadu way siin kartaa oo caano way ugu dardari kartaa, yacni u kaabi kartaa, oo waxa laga yaabaa ilmuhu dee inuu, maxaa dhahday, uu tabdo inuu ku yar yihiin toole caanihi, waadhe markastuu sii korayo wuxuu u baahan yahay volume kaloo dheeraada. Marka caano kale way ugu dari kartaa, cunto kale way ugu dari kartaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye markasta waxaan ku dhiirigelinaa hooyada inay 6da bilood oo horeeya ilmaha ay siiso caruurta ama ilmaheeda ay siiso naaska oo keliya oon wax kale ugu darin.
Waxaa jira goobaha caafimaadka oo kale marka hooyada ku muliso in caano lagu sameeyo advertising oo hooyadana laga daba keeno. Arrintaasi basaad u aragtaa?
Arrintaasi horta kanajma ahaan markaan eegayo, maxaa dhahdaye, aniga arrinkaasi lama fiicno, waayo waxaad dhiirigelinaysaa, maxaa dhahdaye, inaad waxaad dhiirigelinaysaa hooyada inay ka maaranto caanahan. Mar kastoo, maxaa dhahdaye, waxaa jirta, maxaa la dhahdaa, mar kastoo horta caanaha supplementarygu ay bataanna, waxaa dib u dhacaa caanihii hooyadii soo saari lahayd ilmuhaasuu ku quudan lahaa, because of maskaxda waxaa loo dirayaa message ah caani waa laga maarmay. Marka markay waxaa jira meelo ay caano ku ururaan oo naasaha ku dhex yaala. Marka haddii caanahaasi meelahaas ay caanihi weli iskaga jiraan, maxaa dhahday, dib baa loo celinaya messagekaas. Waxaa la odhanayaa yani ma jirto caano, ha soo saarina. Marka markaste caanihii ha soo saarina la dhaho ee hooyadii ilmihii supplement siiso, marka hooyada iyadoo shaqaynaysa iskaga aamusiso masaasadii, waxaa dhacaysa in caanihii maskaxda la dhaho caano looma baahna, iska daayo, waa caana kusii jira marka horeba. Hooyadana caafimaad ahaan ma fiicna. Marka waxaa fiican, maxaa dhahdaye, in la joojiyo caanaha laga daba keenayo, maxaa dhaha, ama carruurta hooyooyinka laga daba dirayo, waayo waxay promote garaynaysaa inay hooyadu yareyso muhiimadii uu caanuhu lahaa oo ah 6da bilood oo horeeya in ilmaha la siiyo naaska oo caanuhu aan wax kale loogu darin.
Safai Bukar baan iyadana kusoo dhaweynaya. Safai, muddo intee leeg buu ilmuhu u baahan yahay in naaska hooyada uu jaqo?
Khadraay, horta waxaa jirta Ilaahay subxaana watacaala ayaa qur-aankiisa inoogu sheegay muddada ilmaha caanaha la siinayo. Hase ahaatee dee lama oran waqtigaasaa ugu yar oo ilmaha caanaha la siinayaa, lamana odhan de waqtigaasaa ugu badan oo ilmaha caanaha la siinaya, laakiin waxaa jira waqti loo xadiday oo layidhi xaawaleyni kaamileyn, oo micnaheedu noqonayo in 2 sano oo dhammaystira ilmaha naaska la siiyo. Taasina waxay ku imanaysaa in hooyadii aabihii midkoodba midka kale uu raali ka yahay in ilmihii yacni waqtigiisii naaska loo dhammaystiro, waayo aabihiina go-aan kama gaadhi karo, hooyadiina go-aan kama gaadhi karto. Marka waxay noqonaysaa in yacni muddadaas loo dhammaystiro oo la siiyo. Marka dadkeena Soomaalidii iyaguma dee waqti iska qabsaday oo idhaahda ilmaha hal sana la siin karaa, 1 sano iyo 6 bilood waa la siin karaa. Qaar baa xitaa idhahda 6da bilood ugu hore la siiyo waa enough, waa caadi. Laakiin ilmaha waxaa loogu talagalay in la siiyo labadaas sano oo dhammaystira.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan iyadana kusoo dhaweynayaa Najmo Cabdi Muuse. Najmo, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aad u direyso hooyooyinka?
Fariinta u diraya waxa weeyaan hooyooyinka, hooyo, ilmahaagu wuxuu u baahan yahay caanaha naaskaaga ku jira. Mar caanaha naaskaaga ku jirana, maxaa dhahday, muhiimaddu maaha inay yaraadaan, inay bataan, laakiin haddaad ka cabanaysid tusaale ahaan inay caanihii yar yihiin oo kale, ku dadaal hooyo sida caanaha u badin lahayd, oo ah inaad, maxaa dhahday, cuntid cuntooyinka nafaqada lahaa, aad, maxaa dhahday, cuntid dawooyin. Wax jira dawooyinka qaar caanaha hoos u dhiga, sida dawooyinka family planning la dhaho ama kalokaliyayaasha qaarkood, weliba maaha dhammaantooda. Marka waxaa fiican hooyo inaad la tashatid dhakhaatiirta markaste ood dhakhaatiirta la socotid oo wixii aad ka qaadatid dawooyin aad cunaysid aad ka qaadatid, tale dawadan ma caanihii waa dhib ma iga keenaysa ama wax aad inaad weydiisid dhakhaatiirta la socotid. Sidoo kale hooyo waxaan ku sheegayaa, maxaa dhahday, caanaha naaska wax ilmahaaga u dhaama ma jiro. Markaste ama daasada caano qaaliya sii ama, maxaa dhahday, wax kale sii, caanaha naaska wax u dhaama dhawaa. Marka hooyo markasta waa inaad ku dadaashid inaad, maxaa dhahday, ilmahaaga aad ku dadaashid caanaha naaska inaad siisid. Maxaa dhahday, sidoo kale waxaan u sheegayaa cuntooyinka waxaa jira qaarkood inta badan la dhaho researchada marka baaritaanada la sameeyey lagu sheegay inay u fiican yihiin hooyada nuujinaysa, oo ah tusaale ahaan cuntooyinka, maxaa dhahday, baal kale way jaban yihiin, waan heli karaynaa. Marka cuntooyinkaas oo kale, cuntada baal kale, maxaa dhahdaye, borotiinada kuwa ah sida beedka yar iyo kalluunka iyo waxyaabaha hooyada inay ku dadaasho weeyaan. In hooyada cabitaanka badan waa inay ku dadaasho si ay caanaha naaskeeda kor u qaado. La soco hooyo, ilmahaaga 6da bilood oo horeeya horta biyo iyo waxyaabahaas afka ha u saarin.
Marka qodobadaas muhiimka waa waxaa shanta. Waxaa jira xanuunada inta badan dila caruurta, way kamid yihiin shubanka iyo oofta iyo waxyaabahaasi. Marka waxyaabaha wax ka hortagi kara adoo naaska ilmahaaga u ilaaliya si aanu naaskaasi ama u yaraanin ama waxaan kale dhibaato kale ugu imanina, waxaa loo baahan yahay inaad frequent aad breastfeeding u samaysid ama marmar isku dhowdhowe, labadii saacba ama halkii saaco mar si aanu caanaha naaskaaga u gurin una yaraanin. Inahaasan hooyooyinka kula talin lahaa si ay kor u qaadaan caanaha naaska ilmaha yar u sameeya.
Aad baad mahadsan tahay, Safaa Bakar ayaan kusoo gunaanadaya barnaamijka. Safaa, maxaa tahay fariintaad u direyso hooyooyinka iyo weliba bulshada Somaliland in la xoojiyo toddobaadyada noocan oo kale ee naasnuujinta caruurta?
Hata Khadraay, intii ugu muhiimsanayd ee caafimaad ahaana khusiisay iyo sidii hooyooyinku yacni naasnuujidka sare ugu qaadi lahaayeen waxaa sheegtay Najma. Annaga ka social worker ahaan waxaana khusaysaa, haddaanu adeegayaasha bulshada nahay, in yacni aanu sare u qaadno wacyiga hooyooyinka oo aanu ku wacyigelino sidii ay naasnuujidka ay sare ugu qaadi lahaayeen, si ubad fiican oo maskaxaan iyo jir ahaanba dhisan aan usoo saarno oo dee bulshadana faa'iido u leh. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkuna waa idinka mahadnaqaya sida quruxda badan eed uga soo qayb qaadateen. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen Safaabi Bakor oo iyadu waa gabadh ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo Najmo Cabdi Muuse oo iyaduna gabadh umulisa. Waxay ka qeyb qaadanayeen toddobaadka naasnuujinta oo caalamka lagu xuso. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynay sidii Somaliland looga xusay iyo weliba wacyi ku saabsan inay hooyadu siiso naaska 6da bilood ee ugu horeysa iyo weliba kale arrimo kale oo caafimaad. Kuna dambe inta ka horeysa, anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.